Maareeyaha hay-adda duulista Somaliland ayaa maalintii shalayta ahayd waxa uu xilka ka qaaday maamulaha guud ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Haddaba maamulahaas xilka laga qaaday ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Xilka qaadiddaa lagugu sameeyey sidaad u aragta?
Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Horta maan jeclayn arrintaa, Bedrow, inaan ka hadlo, laakiin waa qasab baad igaga dhigtay arrintaas inaan ka hadlo. In badan baad telefoonna ii soo dirtay. Xilka qaadistaas laigu sameeyey dee kolleyba sideedaba waa sunnaha dowladnimo. Xil magacaabitaanku iyo xilka qaadistaanku, marka lagu magacaabo ee mas-uul meel lagaaga dhigo, qasab automatic maskaxdaada waxa ku soo dhacaysa in maalin maalmaha ka mida, wakhtigu doona ha ahaatee, xilka iyo mas-uuliyadda qaranka aad u hayso inaad wareejinayso. Tiina shalay bay timi. Xilka qaadistaa waan ku qanacsanahay, waanana soo dhoweynayaa insha Allahu. Muddadii iyo wakhtigii dheeraaya aan madaarka ka shaqaynayeyna shaqooyin fiican baan insha Allahu soo qabannay. Dee xilkuna wax cusub maaha in qof xil loo magacaabo laga qaadaa, wax cusub oo dalka iyo dadka iyo dowlado waaweyn iyo madaxweyneyaal iyo qaarado dhan baa isbedela. Taydu waxba taa kama duwano, waaba tuka yaroo fudud. Marka taasumay la mid tahay, Bedrow.
Maareeyuhu waraaqda uu xilka kaa qaaday wuxuu ku sheegay inuu kuu magacaabay maamulaha guud inaad noqoto ee madaarka Berbera. Arrintaa xilkaas miyaad qaadatay mise waa diiday?
Bedrow, su-aashaasi waa su-aal fiican, waa su-aal dadkoo dhanna isweydiinayaan, aadna miidiyaha iyo bulshada laygu soo weydiiyey. Su-aashaa intaan la weydiin, waxaan jecelahay inay dadku yidhaahdo ama aad fahanto horta meeshan loo magacaabay ma jirtaa oo madaar jira oo shaqaynaya oo shaqo qabta ma yahay. Marka waxaa la isweydiin karaa markan meel ay ka jirta tahay ayaa la is odhan karaa meeshan ma qaadatay mise maad qaadan. Laakiin meel jirto oo shaqaynaysa oo gacanta dowladda iyo hay'adda duulista ku jirta ma ahaye. Meeshan military base iyo dowladdii hore waxay ku wareejisay dowladda Imaaraadka, military basena weeyaan. Insha Allahu maan sheegin mustaqbalka ka madaarka Imaaraadku ay dhisayeen in maamulo layga dhigi doono, laakiin meel jirta maaha, Bedrow.
Dadka xilkan lagaa qaaday si uga hadlaya waxay leeyihin Maxamed Yuusuf hadda safar buu ku maqnaa, markii uu soo laabtay maareeyuhu malaha safarka uu baxay baanu ogolayn. Qaar kale waxay leeyihin malaha arrimo kale ah oo khilaafa baa soo jiray. Maareeyaha halkaa iska seegteen?
Maarayahana fasax baan ka qaatay, qoraalkii iyo dee warqaddii uu fasaxa saxiixii igu siiyeyna waa la hayaa, way joogtaa. Maareeyaha waxaanu isku seegnay iyo waxaanu isku qabannay, dee qofka markaad meesha ka tagta dhaqanka gobtaanay ahayn inaad qofkiisa sii xagato, inaad wax ka sii sheegto, ama meeshii muddada 7da sana aan xukumayey inaan qof wax ka sii sheego, sii cayo, sidanuu hayo, sidanuu haa. Dhaqanka gobta walaal maaha. Anigu maareeyaha shaqadii in muddana waanu soo wada shaqaynay, waanan u mahadnaqayaa, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Iminkana waanu ku kala tagnay, ceeb iyo cay na kala gaari mayso. Safarkaygana muu dhibsane. Waxaan qabaa anigu waxa dhammaatay dharaarihii iyo waqtiyadii aan xagga Rabbi laga qoray ee aan maamulo madaarka kasii ahaan lahaa.
Maadaama wakhti dheer aad maamulaysay madaarka Cigaal ee Hargeysa, dee waxaa jira shaqaalo fara badan oo dabcan dee madaarka ka shaqaynayay, qaarkood laga yaaba inaad si uun dee shaqa isku seegi kartaan. Maanta shaqaale weynaha qaarkoodaa si uun isku seegteen, ma leedahay waxa la gaadhay wakhtigii aad odhan lahayd ayse saamaxno?
Xilka ayaa iskale xargafta iyo xulufta siyaasiga ah ama shaqala ah. Markaad mas-uultahay ee aad xil haysana inaad ummadda oo mujtamaca, maxaa la yidhaha, if you wanna be, haddaad hogaamiye noqoto, xigmad baa waxay tidhahdaa haddii aad doonayso dadka inaad wada raali geliso, dee hogaamiye noqono, ordoo jalaatadii ice creamka ibi, wax qabqabo oo dadka raali geliya. Laakiin hogaamiye markaa tahay, meel aad joogto cid kaa cabanaysa iyo cid ku dhaliilaysa iyo cid kaa soo horjeeda intaba waad yeelanaysaa. Kursigan aad ku fadhido ayaanan dhaliishaa iyo ceebtaa leh. Laakiin waxaan qabaa anigu intaa aan taariikhda aan joogay ee aan maamulaha madaarka ahaa, shaqaale weynaha madaarku iyagaan marag u qabsanaya. Maragga waxa u fiican dadkaad xukumaysay iyo dadka aad la shaqaynaysay iyo dadkii ay kuu furayaan. Maanta waxaan aaminsanay madaarka shaqaalihiisaasi kunka ku dhow haddii cod la geliyo, qof iyo laba aanu kursiga shaqada isku sheegnin mooye, nin walba inuu ka markhaati kacayo hogaamintaydii iyo siyaasaddii iyo hufnaantii iyo howlkarnimadii shaqada aan muujiyey. Markaa shaqaalaha kolley dee qofku intuu xilka hayo ayuunbaa keenaysa isqabsiga, ayuunbaana keenaysa. Maantana cid aanu iska jecelnahay iyo hogaamiye cid ay iga jecel yihiin ma jirto baan qabaa shaqaalahaasi.
Ugu dambayntii maamulo hore madaarka Cigaalka, ugu dambayntii Maxamed Yuusuf, maamulihii hore madaarka Cigaal, waxaad ka mid ahayd dadkii xisbiga Kulmiyana wakhtigii ololaha ee doorashadii dhowaan dhacday dadaalka weyn xisbiga Kulmiye u galay. Dad badan de waxay lahaayeen waba la dalacsiinaya dhinacii maamulnimadii, shaqaalihii waa kaka tegay oo siyaasaddiibuu dhex galo xisbiga, dee abaal weyn baaba dhinaca looga filayaa, haddana xilkii waa lagaa qaaday aad haysay. Sidaad arrintaa u aragtay?
Dalkan inuu isbeddel siyaasi uu ku yimaado, maadaamay doorasha dhacayeen, saddex musharax baa la kala dooranayay.
Anugu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi markaa fikirkayga waxaan u arkayay inuu yahay the right personka dalkan hogaamin kara ee wadi kara. Xilkana dee Muusena anigoo mucaarida oo Kulmiye ah baa jirtay oo aanan kursi iyo manfac aanan ku qabo Kulmiye kumaan ahayn. Markii uu talada ku guulaystayna xil iyo mas'uuliyad baa layga dhiibo, waan ku shaqeeyey. Maantana, allahuma salli calaa Maxamed, oon xilkii ka tegeyna waxaan aaminsanahay inaan Kulmiye la sii shaqayn doono. Oo ninii adeero gabyaa ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi hashaan gaadaweynow libaax uga cabsoon waayey inaan garoyo cawl uga taga waa midaan ila gudboonayn. Micnihii waxaan ka wadaa tacab badan baa xusbiga iga galay, dadaal badan baan geliyey, in badan baan u soo shaqeeyey. Dee ninaan irbad duun u gelin xusbigii inaan uga tago amaba aan ka cadhoodo maanta waa arrin aan meesha oo siyaasadduna markaad u da'yar tahay fudfudaydka iyo gadgadoonka iyo dhalingadiska faraha badan lah laguma qurux badan. Waxaad maanta dhallinyaraatee taariikhda iyo dadka iyo dalka aad gashato ayuunbaad berri iyo dheefta iyo ayuunbaad ka helaysaa. Xusbigii Kulmiye waa la sii shaqaynayaa, Madaxweyne Axmed Siiraayena waan dhisi doonaa, Madaxweyne Muuse Biixina waan dhisi doonaa haddii uu mar labaad ku soo sharaxay iyo mar saddexaadba. Rag intaa uga tegaya oo ragguna waa laba Badrow, waa nin xilku nin iyo nin sidiisa u nina. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan kursiga hayo iyo haddaan bannaanka u baxaba labadaba inaan xilku nin ahayn baan qirayaan aaminsanay.
Waxaa jira dad badan oo si adiga dhaliila kugu soo jeediya, ama shaqadaadii ha dhaliilaan ama adigaba si kale ha kuu dhaliilaan. Dadkaa ku dhaliilsan maxaad is leedahay way keentay dhaliishaas?
Maxamed, shakhsiyan wax laygu dhaliilayo oo badani ma jiro. Dad badan oo xalay toole baraha bulshada ka caytamayey oo si qaldan u hadlayey oo personally qaar wax iga sheegayey, qaar shakhsiyan icaayayba, labadaba waan arkay. Laakiin anugu kuwaa u jawaabi maayo. Waxa ahayd xigmadba waxay tiri qofku Ilaahay wanaag uu la damco ama wanaaggiisa uu faafiyo waxa uu u diraa carabka xaasidka. Marka aniga kuwa baraha bulshada iga caayay waxaan aaminsanahay in xilka iyo dee xaasidnimo una jirto. Ilaahay kuwii carabka igu diray. Dadkuna waa laba uno, qofna waa dad wax caaya, dadna waa dad la caayo. Marka aniga sharaf bay ii tahay inaan Ilaahay igama dhigin kuwa wax caaya meelaha Facebookyada ku qoraya, kuwa la caayo ee la hadal hayo ee la hadal inuu Ilaahay iga dhigo. Ilaahay baan taa horta anigu waa midaan Ilaahay ugu shukrnaqayaan weydiisanayo. Ilaahay igama dhigin kuwa meelaha intay wax ka hadlaan wax ku qoray wax ka caytama, una jawaabi maayo. Xigmad kale oo Imaamu Shaafici ayaa isaguna waxaa lagu yidhi hebel baa ku dad baa ku caayay, Imaamu Shaafici oo maxaad ugu jawaabi weyday? Wuxuu Imaamu Shaafici xigmad amba erey gabaya oo nuxurkiisu yahay uma jawaabo bukaanka nadalka iyo allahuma salli baa dadka nadalka iyo dadka xumaanta fidinaya uma jawaabo, anaanay karam iyo sharaf ku helaya. Marka taas un baana walaal u qabaa dad aan u jawaabayo. Ilaahay baa mas'uuliga dhiga dhigay, Ilaahay baana madaxiiga dhigay. In la caayo oo la xigxigto sooraan kugu sheegay dee askariinkaan igin la guriga iyagaa joogi la siyaasaddaa iska leh waanan u daacyarahay. Insha Allahu kursigan maanta aan qabtayna muddo dheer baan soo hayay, inaan ka tago oo aan mid ka weyn raadsadana aniga sharaf iigu jirtaa. Anigaana doonayey qofkuna inuu muddo halkaas inuu taagnaado, muddo 7 8 sano taagnaada maayo, waa inuu hore uga sii socdaayo, uu wax ku tallaabsadayo, wax u sameeya muddo badan. Insha Allah hore mustaqbal fiicanna waan rajaynaya. Una biqi maayo kuwa meelaha ka hadlaaya ee caayaya. Ilaahay baa ina iyaguna ay caayaan ka dhigay dad noocaas, anna in la caayo laygu mashquulo waa karam iyo sharfaan dadka dheeraan aaminsanay.
Wakhti dheer ayaad soo joogtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa oo aad dabcan maamulaysay. Bar maraaxilkii kula soo maray madaarkaasi si kooban midh iyo laba adoo iga sheegaya wixii xilligaa kuu qabsoomay iyo halkii aad ka soo bilowdayba, maxaad iga waralid?
Walaal, madaarkaas waxaan xilka la wareegay oo aan hayay muddada maamulaha madaarka ahaa oo 5 sano iyo allahuma salli calaa Maxamed waxoogaa ayaama ah. Waxaa kaloo aan maamulaha muddo ku-xigaan ahaa muddo 2 sano iyo ku dhowaada, muddo 7 sano ah baan madaarka mas'uul aan ka ahaa. Walaal, madaarka waxaan imi haddii aan qodob iyo labaad soo dul qaato isagoo adhigu dhex daaqayo oo markay diyaaraduhu degayaan adhiga dad diyaar gaadhi diyaar uu ka saaro. Waxaan imi isagoon xad lahayn, waxaan isagoo security lahayn, waxaan imi allahuma salli calaa Maxamed isagoo nidaam magacuun madaarka ah, laakiin shaqa ahaan iyo guud ahaan madaar wax lagu sheega aan la odhan karin. Mas'uuliyiintii iyo wasiiradii kala dambeeyey ayaana magacaas ku suntan oo taariikhdu ay xusi doontaa oo le ee soo maray, aniguna gacanyare iyo kaaliye aan ugu ahaa aanu wada leenahay. Waxaan ugu doonayaa inaan halkan ka xuso haddii aan su'aashaadii weydiiso nuxurkeeda, muddadii shantaas sano ahaayeen maamulaha madaarka ahaa waa markii keliya ay u suurto gashay Shanta diyaaradood ee caalamiga ah ee afka qalaad waxaa lagu yaqaano flight carrierkiisii ee dowladuhu ay leeyihiin, shantaas sane ee aan joogay ayaa ay madaarka yimaadeen oo ay ii suurto gashay inay madaarka ay ka shaqeeyaan. Nasiib wanaag, maanta waxaan xilkii ku wareejinayaa iyadoo hal diyaaradood international flight carrier wax la yidhahna aanay ka shaqayn jirin. Maantana shan diyaaradood oo international flight carrier ay shaqeeyaan diyaaradahan. Waana markii ugu horreysay ee ama waxaan odhan karaa muddada aan xilka hayay wax dhawaaqa oo dhibaya qarankan amaba dhiilo ku ah sumcadda qarankan muddada aan xilkaa hayay kamay soo yeelin. Waxaan odhan karaa hal accident iyo hal ceeb iyo hal fadeexad oo madaarka qarankaa kaga timi mas'uuliyadda muddaxileedkaygaas may jirin. Taasaa taariikh iigu fulan, magac iyo sumcadda maanta dadka aan ku dhex joogayaan wax dambe iyo allahuma salli calaa Maxamed aan ku dhex joogaya sharaftuna taa maanta muddaxileedka kow ka ah ayaa iyadana ayaa number one odhan karaa. Waxaa kaloo aan xusaya, anigoo madaarka 24 jira ayaa xilka mas'uuliyadda madaarka la igmada. Iminka Hargeysa 24 jirka nus saacaha la siiya. Waxa anoo yar oo dhalinyaro ah baan ku tisqaaday inaan siyaasadda iyo shaqada qaranka aan u shaqeeyo. Tiina Ilaahay iguma adkayne, si hufan oo odaytinimo ah oo waayeeltinimo ah oo ayaan shaqada iyo xilkii aan u gutay. Waxaan odhan karaa dadkaas siyaasadaha iyo meelaha ka hadla ee wax ka sheegaya, taariikh waxaa idinku filan muddadaa yare muddadaan xilka hayay wixii aan madaarka aan kaga tegey ee aan dhigay ee maanta taariikhda iyo qaranka iyo isu middo. Dadku mas'uuliyadda markay xil qabtaan laba midun bay noqotaa: mid naanaysa iyo magac xumo kaga dhaxla, iyo mid isagoo la jecel iyo magac iyo maamuus bulshada ku leh ka taga oo xilkii wareejiya. Maanta legacy fiican ayaan qarankan iyo madaarkan iyo dal iyo hay'adda duulistaba aan kaga tegayaan qabaa, insha Allahu. Dadkii keligeyna maan lahayne, shaqaale weynihii ila soo shaqeeyey, mas'uuliyiintii, wasiiradii kala duwanaa ayaa iyaguna arrintaa leh oo aan ku xusaya.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.